Muuqaalkan waxaa idinkugu sharxi doonaa sida loo sameeyo attendance sheet, taasi oo ah warqadda loo isticmaalo xaadirinta shaqaalaha ama ardayda. Barnaamijka aan isticmaali doono waa barnaamijka Microsoft Word versionkiisa 2021. Ugu horeyn, marka aynu abuureyno barnaamijkan attendance sheetka ah, waxaa muhiim ah in aad haysatid Microsoft Word oo weliba ah mid active ah oo kuu shaqeynayo. Ugu horeyn waxaan abuuri doonaa, si aan u abuuro attendance sheetkan, documenti cusub anigoo daawanaya xarafka Control iyo N. Marka aynu abuurno documenti cusub, waxyaabaha muhiimka ah ee la doonayo inaad iska hubisid waxaa ka mid ah: kow, cabirka farta. Cabirkayga farta waxaan ka dhigan doonaa 10 oo keliya. Kadib waxaan u gudbayaa layout tab in aynu gaarno si aan u hubino cabirka warqadda aynu isticmaali doono. Markaan layout tab tago, kadib kooxda page setup, waxaan furayaa page size, kadib dooro A4. Marka intaas aynu sameyno, waxaan u laabanaynaa carabka insert si aynu u abuurno tableka. Marka aan tago insert, waxaan dooranaa kooxda tables, table. Hoos ayaad u tegi doontaa, kadib waxaad kasii dooranaya insert table. Marka meelahan imaadid, table ayaa la abuuri doonaa, laakiin ha isticmaalin. Waxaan dooranaa insert table. Sanduuqa yar inoo soo baxay ayaynu isticmaali doonaa si aan u abuurno table cusub. Qaybta sare waxaan ka dhigi doonaa 22 column. Columns waxaa la yidhahdaa diirarka istaaga ah. Qaybta hoosena waxaan ka dhigi doonaa 10 row oo ah diirarka jiifjiifka ah. Halkan ha iloobin in aad sax saartid. Waxaan leeyahay, waxaa laga wadaa macnaheeda auto fit to window, tablekii la abuuray la ekeysii warqadeyda. Haddii aad doonaysid, remember sax waa saaran kartaa, si haddii aad mar kale u sameynaysid aadan u qorin nambaradan. Okay ayaan dhahay. Marka intaas lii abuuro, waxaan dooranaa calaamadaas yar ee ah midda laga qaadqaado tableka. Sidoo kalena waxay u shaqeysaa in aad ka dooratid tablekii oo idil haddii aad hal mar click dhahdid. Haddii calaamadaas aad weysid, tableka dhexdiisa click dheh, waxaad tegaysaa layout tabka la dhaho, kadib kooxda tables waxaad soo furtaa select, kadib ka dooro amarka select table si tablekaagii loo doorto. Marka aynu doorano tableka, waxaan u gudbaynaa in aynu yareyno cabirka tablekaasi anigoo tegaya tabka layout. Waa tabka ugu dambeeya. Layout kale ayaa jiro dhexda ku yaalo, iska ilaali. Layout waa tabka ugu dambeeya. Kooxda cell size, heightka ayaa waxaan ka dhigayaa 1 oo keliya, waa dhirirka tableka uu leeyahay. Widthiga oo ah balaca falaarta hoose ayaan hal mar taabanaa si loo yareeyo, 2 ayaan ka dhigay bis. Okay, kadib waxaan qabanaynaa dhibicdan yar ee laga qaadqaado tableka. Markii aan soo qaado tableka, hoosa wax yar ur qaaday marka hore, kadibna midig ayaan u sikiyey, halkaas ayaan dhigtay. Weli waan sii sikinaya. Markaad cabirka saxda ah ka dhigatid tablekaaga, waad sii dayin doontaa. Waxaad soo jiiday oo keliya columnka ugu horeeyo diirkiisa bidix. Haddii aad calaamadahan dhexda isku aadisid, row cusub ayaa lasoo gelin doonaa. Isku aadin marka waxaad isku aadisaa diirka oo keliya. Diilintaas markaan isku aadiyo, left click qabo, dhinacan usoo jiid. Waxaad reebtaa cabirka dhinaca kale aad reebtid in lamida. Haddana waxaan soo jiidi doonaa kan kale ee deriskala ah, iyadana sidoo kale waan garab dhigaa. Markaan intaas sameeyo, waxaan haystaa cabirkaygii saxda ahaa ee tableka. Waxaan u gudbi doonaa qeybaha xiga. Waxaan isticmaali doonaa wax la yidhaahdo border painter, oo ah in aan calaamado u sameeyo tableka qeybaha muhiimka ah aan jarjarto.
Si aan calaamad ugu sameeyo, waxaan isticmaali doonaa tabka table design, amarka border paint. Markaan click dhaho border paint, waxaan dooranaa cabirka uu lahaan doono. Falaartaas fur, waxaan ka dhigaynaa 2.5. Haddii uu kuu shaqeeyo waayo 2.5, waxaad isticmaali kartaa markaas 3. Okay, hadda 2.5 ayaan isticmaali doonaa. Markaan intaas sameeyo, waxaan tagaa godka ugu horeeya, halkan ayaan ka jebinaynaa. Sidoo kalena halkan waan jebin doonaa, sidoo kalena hoos ayaan ka jebin doonaa. Marka sidee aan halkan u kala jajaraa? Waxaan halkan u kala qayqaybin doonaa shan shan maalin: 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Halkan ayaan ka jebinaynaa. 1, 2, 3, 4, 5. Iyadana halkan ayaan ka jebin doonaa. Sidoo kalena kuwan dhexda ayaan ka jebin doonaa. Markaan intaas sameyno, waxaan u gudbaynaa marka in aynu kor ka jebino. Haddii aad doonaysid, kor waad ka jebin kartaa, haddaad rabtidna iska dayn kartaa. Sidoo kalena hareeraha waad ka jebin kartaa, qaybta bidixna waad ka jebin kartaa, hoosna waad ka jebin kartaa. Markaan intaas sameeyo, tablekaygu wuxuu u muuqdaa mid aada u yar. Waxaan u gudbaynaa qaybta xigta oo ah border painter, in aan click dhaho mar labaad si aan iskaga qaado qalinka idaba socday. Mar labaad ayaan click dhahay. Marka laiga qaado qalinka, haddii aan mar koowaad click dhaho, qalin ayaa socon doono wax lagu xariiqayo. Marka mar labaad ayaan click dhihi doonaa si aan iskaga qaadno qalinkaas. Waxaan u gudbaa qaybta labaad oo ah in tableka lagu qoro qoraal. Godka koowaad waxaan ku qori doonaa number. Godka labaad waxaan ku qori doonaa student name. Godka saddexaad waxaan ku qori doonaa weekskii in la jijibiyo. Sidoo kale student name waxaan keensan karaa godka ka hooseeya godkan. Labadaas god waa iska soo daynaya. Okay, Control X, cut ayaan soo dhahday, qoraalka hoos ayaan usoo raray. Nambaradana sidoo kalena hoos ayaan usoo raray iyagana, si aan halkaas ugu qoro weekska. Intaana god marka waxaan doonayaa in aan isku furo. Godadka la isku furayo waxaa la yidhahdaa merging cells. Waxaan dooranaa godka koowaad ayaan dhexda ka istaagaa oo keliya. Kadib left click anigoo haya ayaan waxaan u jiidaa dhanka midig. Marka la wada doorto intaasoo goda, waxaan tegi doonaa layout tabka la dhaho, kooxda merge. Waxaan ka dooran doonaa merge cells oo ah isku fur cellskan. Sidaasi lamida iyagana kuwa diriska la ah ayaan ku sameyn doonaa oo keliya merge cells. Markaan intaas sameeyo, waxaan halkaas ku qori doonaa week 1, week 2 iyo week 3. Markaan wada qoro dhammaan qoraalka, waxaan wada dooranaa dhammaantood. Kadib waxaan tegayaa carabka home, kooxda paragraph, waxaan ka dhigaynaa center si dhexda loo dhigo. Kadibna waxaan tegayaa kooxda font, waxaan ka dooranaa amarka bold si buurbuur looga dhigo. Qoraaladan kale ii xiga haddii aan doonayo waan ka dhigi karaa bold. Kadib waxaan u gudbaynaa weeka. Maalmo ayuu leeyahay, sooma? Saturday, Sunday, Monday. Si aan u sameeyo marka, waxaan sameyneynaa in aynu hal hal xaraf ka qaadano maalmahaas. Ugu horeyn waxaad shide caps lock keyboardkaaga, xarafka ee dariskiisa midka ah caps lock, si farta waaweyn looga dhigo. Asbuuca koowaad waa Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Intaas in lamid ah ayaad kusoo celcelinaya oo boobsiinayna marka. Markaan intaasi wada qorno, waxaan wada dooranaa dhammaan qoraalkayga qaybtan hoose ah. Kadib waxaan tagaa tabka home, kooxda paragraph, waxaan ka dhigaynaa center si dhexda loo dhigo. Kadib waxaan yareynaa waxyar sizeka si markaasi uu tableka u sikado. Markaan yareeyo sizeka wax yar, Haddii uu sizeku tableka uu qurux yahay, markaas waxba ha ka bedelin, waajib kuguma ahan. Waxaan tegaynaa markaan qeybta xigta oo ah in aynu soo qaadano mar labaad qalinkii si aan u jaro qeybaha hoose ee aan marka labaad sameeyey. Waxaan ku laabanaa tab tableka dhexdiisa, click in aynu dhahno, tag tabka layout, aan dhahay table design, kadib ka dooro border paint. Qaybtan hoose waad xariiqi kartaa marka. Kadib qalinkii mar labaad click iska soo dhex si lagaaga qaado. Marka intaas wada sameysid, waxaan leeyahay qoraalkan dhinaca bidix u badi. Waxaan qori doonaa marka nambaradii. Kama wada gaaro in aan nambaro ku qoro, laakiin tablekan ayaan balaarin doonaa. Kadibna waxaan sameysan doonaa qeybta sare ee ciwaanka ah iyo logodii si muuqaalkeena uu waqti yar ugu baxo. Waxaan tagaa ugu horeyn tableka qeybtiisa dhexe ayaan click leeyahay. Ha iloobina taas, dad baa meelahaas click dhihi doono. Dhexdiisa tableka ayaan click dhahay. Waxaan tagay layout tab, kooxda rows and columns. Waxaan ka doortay insert below ama above, midkaa jeceshahay. Marka insert below aan dhaho, cabaar warqadeeda hoosan u jiidanaa si aan u arko waxa dhici doono. Inaan bog kale u gudbo ma rabo. Click, click, click taasaa ku haynay ilaa uu kaaga buuxsamo. Halkaas ayaan ku joojin doonaa. Waxaan u gudbaa marka qeybta labaad oo ah in aan sameysto box sare oo aan ku qori doono ciwaanadii iyo waxyaabaha u baahnaa. Waxaan tagaa tabka la dhaho insert, kooxda text. Waxaan ka dooranaynaa text box, taas oo aynu u isticmaalaynay marka la abuurayay shahaadada ama ifiitada. Waxaan dooranaynaa text box. Waxaan ka dooranaa draw text box. Text box hala xariiqo. Waxaan ku xariiqi doonaa intan anigoo la ekeysiinayo tablekeygii. Markaan text boxiga sameysto, waxaan iska hubinaa text boxiga inuu la egyahay tableka hareerihiis. Kadib text boxiga dhexdiisa click dheh. Waxaa tegaya shape format ama format keliya. Ka dooro amarka shape outline, kooxda shape style, shape outline. Waxaad dooranaya weight, waxaad ka dooranaya cabir u dhigma kan tableka aad u isticmaashay, 2.5. Haddii saddex aad u isticmaashay, saddex ka dhig, 2.5. Kadib waxaan ku qori doonaa qoraalada aan u baahanahay. Ko qoraalkayga bartamaha ayaan dhigan doonaa. Si aan center u keeno, waxaan taabanaa Control iyo E ama home tab tag, kooxda paragraph, center ka dooro. Kadib waxaan ku qori doonaa attendance sheet. Marka intaasi la qoro, waxaan leeyahay enter si qoraalkii hoos aan ugu soo tago. Kadib waxaan taabanaa Control xarafka L oo ah left ama kan ku dhufo oo geliya. Kadib waxaan qoraynaa name iyo waxyaabihii loo baahnaay. Ko waxaan dhahaynaa name. Marka name qoro, laba dhibcood. Waxaan u baahanahay xariiqtin, sooma? Xariiqtinkaasi waxaan taabanaa shift iyo minus ayaan garaaca ilaa inta aan doonaya xariiqana. Shift minus haddii aad rabto waa qaban kartaa. Kadib waxaa la qori doonaa time, macalinka xilliga uu soo galo. Shift laba dhibcood deh, haddana shift minus g. Kadib waxaan qori doonaa date, taariikhda. Shift laba dhibcood deh, taariikhda maanta la joogo caadi iskaga qoraynaa. Okay, bisha warqadii hal mar ay soo baxdaa, April, sanadka waa 2025. Kan marka wax yar kusoo dareynaa shift minus si aan u balaarino. Attendance sheet click dheh ama wada dooro qoraalkaas, Control B for book dheh, name dooro, Control B for book dheh. Waxyaabahan hoos ka xariiq ku dhahay wax yar ka siki waa qoraalka. Time double click ku dheh, Control B for book. Date iyadaa sidaa jeceshahay ka dhigo. Halkaas waxaan kusoo gabagabeeyey qeybtii hore iyo qeybtii labaad oo ahaa meesha lagu qori doono magaca macalinkaas iyo xilliga, saacadda, taariikhdan caadi ayaan iskaga daaya oo keliya. Waxaan u gudbaa marka qeybta xigta Oo ah in logo loo sameeyo. Logodu badanaa iskuulladu waxay leeyihiin logo gaar ah, ama goobaha waxbarashadu ama jaamacaduhu. Marka si aan usoo helo logo, waxaan tagaa aniga logo hadahay aan soo koobiyey ayaa jirto. Logodaas ayaa waxaan dhihi doonaa paste oo keliya, anigoo taabanaya Control iyo V. Marka logodeedii halkan ayaan dhigtay. Waxaan la ekeysiinaa documentiga qeybihiisa kale. Halkaas waxaa inoogu eg muuqaalkii ahaa sida loo sameeyo attendance sheet. Waana rajeynaa idinkuna in aad soo sameyn doontaan. Salaamullah.